Baaraka Allahu fiikum wajazaaka Allahu jannat alfirdows alaclaa. Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, Sheekhuna Faadil. Sheekhuna Faadil, su-aasha xigta waxay ka timid saa'il. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekhuna Faadil, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro sida talooyinka wanaagsan aad bulshada aada u siiso. Wuxuu leeyahay: tala ayaa maanta kaaga baahanaya, sheekhuna. Waxaan qabaa zawjad, dhowr ciyaalna way ii haysaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas iska leh. Sheekhuna Faadil, waxyaalo badan xaaskayga aad bay ugu fiican tahay, laakiin hal dhibaato ayay haysataa buu leeyahay. Zawjadayda mar walbo yacni xagga dhaqaalaha waan ku dadaalaa, yacni hadday noqoto xagga xanaaneynta ciyaalkayga iyo iyadaba, laakiin wax walba aan siiyo ma aragto. Mararka qaarkood deriska iyo dadka kale waxyaalaha ay haystaan ayaa aada ugu mashquusha, ee mar walba waxay ugu dhahdaa: hebel gaarigaas uu xaaskiisa u gaaday, hebel waxaas xaaskiisa u sameeyey. Wixii aan u sameynayo ama xoolaha aan siinayo ma aragto. Waana isku dayay inaan kala hadlo, waana ka goyn kari la'ahay. Sheekh, maxaa igula talin lahayd? Iisoona duceey xaaskayga inuu qalbigeeda iyo qanaacada u wanaajiya, ayuu leeyahay zawjkan. Falyatafadal mashkuura wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Awlaaddaada iyo zawjadaada wanaagsan Allaha kuu xifdiyo kuuna ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Arrinta dhaqaalaha aad baan ugu dadaalaa baa tidhi. Run ahaantii waa wax ammaan mudan weeye, aad iyo aad baana kaaga mahad celinaya. Waana arrinka aabbo walba laga doonayo inuu ka haqabtiro, yacni inta awooddiisa ah, reerkiisa iyo carruurtiisa. Laakiin masaa'ilkani wuxuu ka calaacalayaay, wuxuu leeyahay gabadha waxaan siiyey ma waxaan siiya maba aragtaba, waxay indhaha u taagaysaa ama ay fiirinaysaa deriska, bal ninkaa wuxuu wata fiiri, bal ninkaa wuxuu wata fiiri. Gabadha waxaan doonayaa inaan dhaho su-aasha sida loo soo gudbiyey oo walaalaha loogu soo gudbiyey haddii ay tahay, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiye ku qanac, oo arsaaqadda ku qanac oo Alle ku siiyey subxaana wa tacaala. Oo weliba qanaaco keliya meehee, u tashiil ninkaaga iyo zawjkaaga. Waa inaad u tashiisho oo aad u beekhaamiso oo aad u ilaaliso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Oo markay biilku iyo bishu dhammaato, markay bishu dhammaato, waa inaad dhahdaaye: maanta intii in ka yar baanu kaa qaadaynaayo, waanu kuu dhaqaalaynaynaa, maxaa yeelay biilkii hore ayaa wax ka yaalla, biilkii hore ayaa weli wax ka yaalla. Gabadha ayadaa waxaan dhihi lahaa, waxaad dib u aqridaa selafkii naga horreeyey siiradoodii, bal aqri saxaabadaa selafka ugu horreeye, bal saxaabada aqri, bal nabiga qur'aanka aqri, Suuratu Alaxzaab aqri: yaa nisa'a annabiy in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Haweenka noocaas ee qur-aanku uu ku soo degay waa haweenkii Nebi Moxamed qabay sala allahu alay wasalam. Waa haweenkii 3 bilood aan guryahooda dab laga shidi jirin, ee Curwo intuu la yaabay uu yidhi: habaryaray Caaishoy, maxaad cuni jirteen? Markaasay waxay tidhi: timir iyo biyo al aswadaan baan cuni jiray. Waa guryihii Nabigu sala allahu aleyh wasalam iyo Abuubakar iyo Cumar ay habeen madow gaajo ay saddexdoodaba iyagoon is ogeyn ay meel wadda iskugu yimaadeen, asagoo mid walba ka calaacalaya gaajada. Waa midii Nabiga sal alla alay salam oo intay saxaabada iyo nabiga marti u timid, goorta la qaybsaday uu hal nin ku soo hagaagay Nabi Moxamed sal ly salam. Kadibna nin intuu diray uu 9 guri oo nabigu uu lahaa uu soo maray, gabadh walbana ay dhaaratay oo tidhi: Ilaahayga Nebi Maxamed abuurtay baan ku dhaartaye, waxaa weeyaan gurigayga waxaan biyo madow ahayn ma yaallo. Aqri bal dadkii war wanaagsanaa, hadday adduunyo qiimo lahaan lahayd kuwaas baa la siin lahaa. Qanaacaduna waa ra'sumaal, qanaacaduna waa tharwa, qanaacadu waa tujaar, waa taajirnimo. Wuxuu Alle ku siiyey inaad ku qanacdo oo weliba Ilaahay aad ugu shukrido subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad akhridaa haweenkii markay nabiga dhaheen xoogaa biilka noo kordhi, bal qur'aanka soo degay aqri ee la yidhi: haddaabaad hadda adduunye u hanqaltaagteen, waxaa weeye iinkan dalqadihiinna qaata. Bal Saciid binu Caamir Aljumaxi Saxaabiga jaliilka qisadiisa aqri. Goorta Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu yidhi fuqarada Shaam ha la iisoo tiriyo iyo Filistiin, kadibna Saciid bin Caamir Aljumaxi ooba meesha madax iyo waali ka ahaa ayaaba lagu soo daray. Goor alla markuu lacag u soo dirayna, "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun," buu yidhi. Hooyadii baas gabadhii baa soo bodo, waxay tidhi, Ma madaxweynihii muslimiinta la dilay? Waa Cumare. Maya, buu yidhi, wax ka daran baa yimid. Ma muslimiinta baa dagaal galoo la jebiyey? Maya, wax ka daran baa yimid. Wax ka daranba ma garan hayo, ayay tidhi. Lacag baa gurigayga soo gashay, buu yidhi, adduunyo si ay noo kala fasahaadisa anigiiyo adiga dhexdeedana ay dhib u dhigto. Iga saar, bay tidhi, waxa jacaylkeennana wax u dhimaya, anigiiyo adigana na kala dilaya, aakharana naga fasahaadinaya. Dadkaas siiradooda aqriyo. Ninkaaga intaad ku qanacdo, gabdho mee fiiri dhinac hareerahaaga, meeqo gabdhood baa wax cid biisho aan haysanin oo waddamada intay ka tagaan oo ay waddamo muslim tagaan, ay carruurahooda caqiide iyo diin ku soo barbaarsan lahaa, ay ku soo barbaarsan lahayd, laakiin ninkii soo biilan lahaa ama uusan jirinba, ama hadduu joogana uusan diyaar u ahayn. Meeqo gabdhood oo deriskaaga abaan la biilanin? Meeqo gabdhood oo deriskaaga abaan biil la siinin? Meeqo gabdhood oo deriskaaga abaan raggii qabay ay budeegada iyo mafrashka iyo caleen ay meesha ku cunayaan, qiila waqaala iyo qaad la cuno iyo qiiq la burburiyo iyo mataqaana iyo qabiil laga shaqeeyo, intaasoo qaaf ay ka wada shaqeeyaan? Adiga nin wanaagsan buu Alle ku siiyey, Allaha ku tuso, alxamdu lilah dheh. Haddaad ka faa'iidaysan weydo nicmada intaa dhan, waxaad ogaataa intii lagaa qaado in gabarh kale oo Rabbi ku shukrida, humma intaa kadib markay Rabbi ku shukridana ninkeeda wuxuu u keenay dhahda alxamdu lilah oo gacmanta wejiga ka dhunkata ayaa loo gedinayaaye. Hadday taladaydu ku soo gaadho, qanaaco la imow, iska ilow waxaa bini aadamka kala haystee. Waxaad adiga haysato, ninkaagana kuu keenay, Ilaahay kugu soo dhiibay, iyo carruurtaada iyo gurigaaga inta kuu taalla iyo daaha kuu xidhan iyo fadhiga kuu yaalla iyo freezerka kuu yaalla iyo khasaaladda kuu taalla iyo gurigaaga inta taallaba, adduunyaba idinka badanoo guriga xaqiiqada waa aakhare. Alxamdu lilaahi dhe, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum wajazaka Allahu jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu rasaaqo qanaacada, maasha Allah.